Hadda isugu yimaadeen mas-uuliyiin horey uga tirsanaa ururka ONLF iyo mas-uuliyiin hadda ka tirsan ururka ONLF ayaa waxay sheegeen inuu ururka ONLF xilligan u baahan yahay badbaado degdeg ah. Waxaa kaloo madashaasi ku sugnaa boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha ururka ONLF, waxayna guddoomiyaha ururka ONLF ku eedeeyeen inuu ku fashilmay inuu sii hogaamiyo ururka ONLF. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah Xasan Macalin oo ka mid ahaa ururka ONLF, islamarkaana dhowaan xilkaasi iska casilay.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo xubnaha maanta shirkan qiimaha badan igu macsuumay si aan warbixin ama sababtaan isku casilay aan idinka sheekeeyo ama warbixin idinka siiyo. Saad la socotaan, intii ay JWXO hubka ayna qaadin ayna dibadda u bixin, ururka TPLF ee gobolkiisii dhacay gobol kasta oo ka tirsanaa Ogaadeeniya waxay ka qorteen ilaa 10 qof. Dadkii ay Dhagaxbuur ka qorteen inay ama dilaan ama xidhaan baan ku jiray. Runtii markaan sidan oo kale hadda meelahan oo kale uga sheegayo dadkii aad soo xusuusto, dad badan baa inaga shiiday oo mudan in aad loo soo xusuusto, laakiin dadkii aan isku markana la qaban lahaa maanta keligayba adduun ka jooga. Waxaan ka soo baxay Dhagaxbuur gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn. Intaas waxaa dheer, 2012-kii markii waxaan ku jiray aniga mudane Axmed Yaasiin iyo guddidii wadahadalkii Etoobiya iyo JWXO u dhexeeyey. Halkaa markaan tagnay Nairobi, meeshuu wadahadal ka socday, waxay damceen maadaama oo VOA da, macnihii oo qaybta Axmaariga, Deutsche Welle iyo 10-kii sano ee lasoo dhaafay JWXO waxay u afduubnayd koox yar oo rabtay inay halgan jaraabaabiyaan oo dana gooniya wadatay, taas oo markii ugu horreysay ay rabeen qorshahoodii inay ku fuliyaan shirkii Dubay ee khilaafka JWXO ee maanta taagan aasaaska waa. Waxaase qabay rajo ah ee ul qalloocsantay hal mar haddii laysku dayo in la toosiyo way jabaysaa, soo maa? Marka waxaas lahaa tartiib ha loo toosiyo halganka, macnihii ha loo dulqaato, maalin maalmaha ka mida unbaa tubta soo toosan lagu soo dhici. Haddase waxa uu ururkii gacanta u galay dadkii dadkeenna laayey, haddaad xaqiiqada doonaysaan, iyo inay leeyihin kooxdiisii. Waxaana hadda ururkii si toosa u hogaamiya iyo koox JWXO sheeganaysa. Caddaymaha arrintaas insha Allah wakhtigeeda iyo goobta ku habboon ayaan keeni doonaa. Shir looma wada unsiyo. Shirkii Dubay markuu fashilmay kadib, gudaha markii aan soo gallay waxaa la kala garan waayey xubnihii ururka iyo Heego, taas oo keentay in madaxdii iyo xubnihii ururka ay kala qaybsamaan, sirtii ururka oo bannaanka la soo dhigay. Taasna natiijadeedu waxay noqotay ururkii markii aynu waddanka soo gallay cirka marayey ee geeska Afrika iyo caalamka oo dhan looga hanweynaa inuu dhulka galo.
Ugu dambayntiina shirkaasi waxaa laga soo saaray baaq ka kooban dhowr qodob.
Wuxuu guddoomiyuhu ku gacan saydhay inuu ururku ka mid noqdo isbahaysiyada aaminsanaya ka tashiga qoomiyadaha. Taa beddelkeedana guddoomiyuhu wuxuu si qarsoodi ah u qaatay inuu la shaqeeyo, shirar qarsoodi ahna uu la galo xisbiga talada haye ee PP. Wuxuu taageero cad guddoomiyuhu u muujiyey dambiilayaashii TPLF, isagoo ka leexday mowqifkii ururku uu ka qaatay dambiilayaasha TPLF. Guddoomiyuhu wuxuu sabab cad u yahay xidhiidh xumada ka dhaxaysa ururka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo aaminsan in dowlad deegaanka Soomaalida lala dagaalamo, dowladda dhexana xidhiidh wanaagsan lala yeesho, taasoo meesha ka saartay qorshihii ururka ee ahaa inuu hormuud ka noqdo xoojinta midnimada qoomiyadda Soomaalida. Wuxuu guddoomiyuhu ishortaagay inuu ururku mowqif cad ka qaato gaboodfalladii dalkeena ka dhacay ee geysatay xukuumaddii ay horjoogaha ka ahayd TPLF. Habka ururka loo maamulayo, guddoomiyuhu hay-adaha ururka kama tala qaato. Guddoomiyuhu hay-adaha ururka kama talageliyo cidda uu la kulmayo, isagoo meeshuu raba aadaya, taasoo ka hor imanaysa nidaamka ururka. Guddoomiyuhu wuxuu talada ka qaataa dad ururka ka baxsan, una badan kuwii dadkeena dhibaateeyey ee cadowga ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu joojiyey barnaamijkii dib u dejinta naftood hurayaasha.
Wuxuuna ku gacan saydhay diiwaangelintii laga soo sameeyey gobollada kala duwan, mana uuna amrin in arrintaa dib loogu noqdo si loo saxo haddii diiwaangelinta ay jireen waxyaabo khaladaada. Guddoomiyuhu wuxuu ku dhaqmaa kooxaysi iyo qof jeclaysi, isagoo soo dhawaysanaya ciddii la ra'yi ah, islamarkaana dagaal la galaya oo fogeynaya ciddii ka ra'yi duwan. Arrintaasi waxay sii kordhisay oo sii siyaadisay kala qaybsanaantii ururka, waxayna sii xumaysay xidhiidhkii u dhexeeyey xubnaha ururka. Guddoomiyaha ururku waa Cabdiraxmaan Maadiye. Wuxuu si joogto ah u farageliyaa shaqooyinka madaxda kale isagu uu xilsaaray, taasoo keentay inay shaqooyinka ururku socon waayaan, madaxdiina madaxa ay isla gasho. Guddoomiyuhu wuxuu si cad ugu fashilmay inuu ururka ku hogaamiyo mabaadi'dii iyo ahdaaftii lagu ballamay. Wuxuu talada ururka u gacan geliyey kuwii shalay la dagaalamayay ee cadowga ahaa. Wuxuu khatar geliyey masaalixdii ummadda iyo ururka, isagoo si cad u taageeray dambiilayaashii TPLF ee dadkeena gumaysanayey. Wuxuu ururka u horseeday kala qaybsanaan salka ku haysa qabyaaleed, kooxaysi iyo ninjeclaysi. Waxaa laba u kala fadhiyaa xubnihii iyo jaaliyadihii ururka. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in la raadiyo hab ururka lagu badbaadiyo. Waxaana la qaban doonaa shirar dhowr ah oo lagaga tashanayo sidii ururka loo badbaadin lahaa. Kadibna waxaa la qaadan doonaa go'aamo lagu midaysan yahay oo ku saabsan jiritaanka ururka. Marna ma oggolaan doono in ururka laga weeciyo ujeeddadii loo aasaasay, cid kalena lala hoos galo. Dhammaan xubnaha ururka iyo taageerayaashaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb noqdaan dadaalada ururka lagu badbaadinayo. Ugu dambayntii, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey gaboodfalladii ka dhacay dhulkeenna, gaar ahaan kuwii loo geystay xilliyadii uu nidaamkii TPLF garwadeenka ka ahaa awoodda waddanka. Waxaanuna codsanaynaa in cadaaladda la hor keenay cid kasta oo gaboodfallada ka qayb qaadatay.
Degdeg hadda isugu yimaadeen mas'uuliyiin horey uga tirsanaa ururka ONLF iyo mas'uuliyiin hadda ka tirsan ururka ONLF ayaa waxay sheegeen inuu ururka ONLF xilligan u baahan yahay badbaado degdeg ah. Waxaa kaloo madashaasi ku sugnaa boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha ururka ONLF, waxayna guddoomiyaha ururka ONLF ku eedeeyeen inuu ku fashilmay inuu sii hogaamiyo ururka ONLF. Mas'uuliyiintaasi waxaa ka mid ah Xasan Macalin oo ka mid ahaa ururka ONLF, islamarkaana dhowaan xilkaasi iska casilay.
Waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta iyo xubnaha maanta shirkan qiimaha badan igu macsuumay si aan warbixin ama sababtaan isku casilay aan idinka sheekeeyo ama warbixin idinka siiyo. Saad la socotaan, intii ay JWXO hubka ayna qaadin, ayna dibadda u bixin, ururka TPLF ee gobolkiisii dhacay, gobol kasta oo ka tirsanaa Ogaadeniya waxay ka qorteen ilaa 10 qof. Dadkii ay Dhagaxbuur ka qorteen inay ama dilaan ama xidhaan baan ku jiray. Runtii markaan sidan oo kale hadda meelahan oo kale uga sheegayo dadkii aad soo xusuusto, dad badan baa inaga shiiday oo mudan in aad loo soo xusuusto, laakiin dadkii aan isku markana la qaban lahaa maanta keligay baa adduun ka jooga. Waxaan ka soo baxay Dhagaxbuur gooraan hadhna ahayn, habeenna ahayn. Intaas waxaa dheer, 2012-kii markii waxaan ku jirnay aniga mudane Axmed Yaasiin iyo guddidii wadahadalkii Itoobiya iyo JWXO u dhexeeyey. Halkaa markaan tagnay Nairobi, meeshuu wadahadal ka socday, waxay damceen maadaama oo VOA-da, macnihii oo qaybta Axmaariga, Deutsche Welle iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay JWXO waxay u afduubnayd koox yar oo rabtay inay halgan jaraabaabiyaan oo dana gooniy wadatay, taas oo markii ugu horreysay ay rabeen qorshahoodii inay ku fuliyaan shirkii Dubay ee khilaafka JWXO ee maanta taagan aasaaska waa. Waxaase qabay rajo ah ee ul qalloocsantay hal mar haddii laysku dayo in la toosiyo way jabaysaa, soo maa? Marka waxaas lahaa tartiib ha loo toosiyo halganka, macnihii ha loo dulqaato, maalin maalmaha ka mida unbaa tubta soo toosan lagu soo dhici. Haddase waxa uu ururkii gacanta u galay dadkii dadkeenna laayey, haddaad xaqiiqada doonaysaan, iyo inay leeyihiin kooxdiisii. Waxaana hadda ururkii si toosa u hoggaamiya iyo koox JWXO sheeganaysa. Caddaymaha arrintaas insha Allah Wakhtigeeda iyo goobta ku habboon ayaan keeni doonaa. Shir looma wada unsiyo. Shirkii Dubay markuu fashilmay kadib, gudaha markii aan soo gallay waxaa la kala garan waayey xubnihii ururka iyo Heego, taas oo keentay in madaxdii iyo xubnihii ururka ay kala qaybsamaan, sirtii ururka oo bannaanka la soo dhigay. Taasna natiijadeedu waxay noqotay ururkii markii aynu waddanka soo gallay cirka marayey ee Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan looga hanweynaa inuu dhulka galo.
Ugu dambayntiina shirkaasi waxaa laga soo saaray baaq ka kooban dhowr qodob.
Wuxuu guddoomiyuhu ku gacan saydhay inuu ururku ka mid noqdo isbahaysiyada aaminsanaya ka tashiga qoomiyadaha. Taa beddelkeedana guddoomiyuhu wuxuu si qarsoodi ah u qaatay inuu la shaqeeyo, shirar qarsoodi ahna uu la galo xisbiga talada haya ee PP. Wuxuu taageero cad guddoomiyuhu u muujiyey dambiilayaashii TPLF, isagoo ka leexday mowqifkii ururku uu ka qaatay dambiilayaasha TPLF. Guddoomiyuhu wuxuu sabab cad u yahay xidhiidh xumada ka dhaxaysa ururka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo aaminsan in dowlad deegaanka Soomaalida lala dagaalamo, dowladda dhexana xidhiidh wanaagsan lala yeesho, taasoo meesha ka saartay qorshihii ururka ee ahaa inuu hormuud ka noqdo xoojinta midnimada qoomiyadda Soomaalida. Wuxuu guddoomiyuhu ishortaagay inuu ururku mowqif cad ka qaato gaboodfalladii dalkeenna ka dhacay ee geysatay xukuumaddii ay horjoogaha ka ahayd TPLF. Habka ururka loo maamulayo: Guddoomiyuhu hay-adaha ururka kama tala qaato. Guddoomiyuhu hay-adaha ururka kama talageliyo cidda uu la kulmayo, isagoo meeshuu raba aadaya, taasoo ka hor imanaysa nidaamka ururka. Guddoomiyuhu wuxuu talada ka qaataa dad ururka ka baxsan, una badan kuwii dadkeena dhibaateeyey ee cadowga ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu joojiyey barnaamijkii dib u dejinta naftood hurayaasha, wuxuuna ku gacan saydhay diiwaangelintii laga soo sameeyey gobollada kala duwan, mana uuna amrin in arrintaa dib loogu noqdo si loo saxo haddii diiwaangelinta ay jireen waxyaabo khaladaada. Guddoomiyuhu wuxuu ku dhaqmaa kooxaysi iyo qofjeclaysi, isagoo soo dhawaysanaya ciddii la ra'yi ah, islamarkaana dagaal la galaya oo fogeynaya ciddii ka ra'yi duwan. Arrintaasi waxay sii kordhisay oo sii siyaadisay kala qaybsanaantii ururka, waxayna sii xumaysay xidhiidhkii u dhexeeyey xubnaha ururka. Guddoomiyaha ururku waa Cabdiraxmaan Maadiye. Wuxuu si joogto ah u farageliyaa shaqooyinka madaxda kale isagu u xilsaaray, taasoo keentay inay shaqooyinka ururku socon waayaan, madaxdiina madaxa ay isla gasho. Guddoomiyuhu wuxuu si cad ugu fashilmay inuu ururka ku hogaamiyo mabaadi'dii iyo ahdaaftii lagu ballamay. Wuxuu talada ururka u gacan geliyey kuwii shalay la dagaalamayay ee cadowga ahaa. Wuxuu khatar geliyey masaalixdii ummadda iyo ururka, isagoo si cad u taageeray dambiilayaashii TPLF ee dadkeena gumaysanayey. Wuxuu ururka u horseeday kala qaybsanaan salka ku haysa qabyaalad, kooxaysi iyo ninjeclaysi. Waxaa laba u kala fadhiyaa xubnihii iyo jaaliyadihii ururka. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in la raadiyo hab ururka lagu badbaadiyo, waxaana la qaban doonaa shirar dhowr ah oo lagaga tashanayo sidii ururka loo badbaadin lahaa. Kadibna waxaa la qaadan doonaa go'aamo lagu midaysan yahay oo ku saabsan jiritaanka ururka. Marna ma oggolaan doono in ururka laga weeciyo ujeeddadii loo aasaasay, cid kalena lala hoos galo. Dhammaan xubnaha ururka iyo taageerayaashaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb noqdaan dadaalada ururka lagu badbaadinayo. Ugu dambayntii, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey gaboodfalladii ka dhacay dhulkeenna, gaar ahaan kuwii loo geystay xilliyadii uu nidaamkii TPLF garwadeenka ka ahaa awoodda waddanka. Waxaanuna codsanaynaa in cadaaladda la hor keenay cid kasta oo gaboodfallada ka qayb qaadatay.